Shacbweynaha ku dhaqan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Sare ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku tegay dalka Guinea iyo sidii miiqaamka sare lahayd ee loo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxay fariin adag u direen dowladda Soomaaliya eenu jaarka nahay oo ay ku tilmaameen inay faragelin qaawan ku hayso dalkani Somaliland, waana kuwan iyagoo amurahaasi ka hadlaya.
Oo salaan hambalyaa u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan iyo waftidu hogaaminayo. Waxaan kaloo halkan salaan u marinayaa xukuumadda Gini iyo shacabkeeda sida fiican ee maqaamka wanaagsan ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Xamarraa halkan fariin baan u marinayaa Farmaajo. Farmaajo waa ninkaana gudihii ku jiro lagu ilaaliya, laakiin Somaliland waa dal horumar gaadhay.
Muuse Biixi Cabdi oo wafdigu hogaaminayo ee tegey Gini tegey oo aan maqlin madaxweyne hore Soomaaliyeedba ma tegin. Kuwii lahaa madaxweynuhu meelba tegi maaye Somalilandba haddaynu nahay waxaa odhan jiray horta qodob baan ka dhigaya, maxay hadeer odhanaya? Rajadaa uu muujiyey iyo Gini Bisow sadcaalka uu ku tegayo wafdigaa waan ku hambalyaynaynaa, waan ku hambalyaynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Mid ictiraafka gacanta ku soo qabtay Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan halkan aan uga hambalyaynayaa dowladda Guinea Conakry ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u fidisay martiqaadka. Waxaan halkan ka dhaleecaynayaa maamulka Farmaajo ee ku sugan Muqdisho gudaheeda ee lagu ilaalinayo kaarayaasha ee aan maalin maalin aan u soo aan dibadda uga bixin ee halkan la taagan xasaradaynta Somaliland.
Raxmaan raxiim. Halkan dowladda iyo shacabka iyaguba dhammaan waxaanu halkan aanu ka salaamanaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka tegey dalka Gini, taasoo aanu ammaan mug iyo miisaan leh aanu u dirayno.
Halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiduu hogaaminayo. Waxaan leenahay noolow, jiroo joog baanu ku leenahay, cadowgaagana Allaha jebiyo, caafimaadna ku waar, ictiraafkana gacanta ku soo qaad insha Allah bismillaahi kariim. Ginina waan u hambalyaynaynaa madaxdeeda iyo sida wanaagsan ay u soo dhoweysay Somaliland. Waxaanu leenahay Giniya ugu horeeya, dalka ugu horeeya ictiraafkana siiya noqda.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu wato ee tegey dalka Guinea Conakry ee martiqaadka u fidiyey ee ay ka soo hooyeen guusha taariikhiga ah. Waanu hambalyeynayna, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xamar iyo madaxweynaha odayga lagu leeyahay waxa weeye Farmaajo iyo Farmaajo halkiisa ah waxa weeye ha iska joogo. Waxa weeye Somalilandna way dhaqaaqday kiina xoog naftowa.
Dalka Guinea ee Conakry aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa wafdiga qiimaha leh ee guusha taariikhiga ka soo hooyey waddanka Guinea. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa, isagana u soo dhaweynaynaa. Dowladda koonfureed ee taagta daranna waxaanu leenahay waar halkan waxaa sugan Jamhuuriyadda Somaliland calankii tawxiid ku qoraa.
Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee booqashada taariikhiga ku tegey dalka Guinea Conakry. Waxaan leeyahay Somaliland hore u socotay, soona noqon mayso. Soomaaliyana waxaan leeyahay wartanaadar way galbatay, qaran jara indhaha laga qaran kari maayo. Waxaana la yaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Doctor Axmed Ciise Cawad oo shalay BBC wareysanaysay ayaa su'aal la weydiiyey, lagu yidhi awal Guinea xidhiidh ma idiga dhexeeyey? Markaasuu yidhi maya, wax safaarad ah inagama dhexayn, laakiin sidoo aan xidhiidhka ugu jirnay.
Dalka Guinea. Sidaa awgeed dhammaan shacabka gobolka Saraar aanu joogno maanta howlka dowladda hoose ee degmada Caynabo waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay dalka Guinea iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hiil iyo hoobaanu la garab taagannahay. Waxaanu leenahay guul, guulaysta, guulaystaanu leenahay, guulaysta. Waxaanu kaloo leenahay dalka Guinea madaxdiisa iyo shacabkiisaba waxaan u dirinaa hambalyo qiimo iyo qaayale baanu u dirinaa. Waxaanu kale oo cambaaraynaynaa, runtii waxaanu cambaaraynaynaa wax alle wixii ka soo hor jeeda booqashada madaxweynaha iyo horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.